Jooga dibado in dalkeennu hodan yahay malama dareemi, kolka diriir guyaad helo, kaalay soo dalxiisoo, kaalay daltabyada isaga biye, kaalay soo dalxiisoo, kaalay daltabyada isaga.
Jooga dibado in dalkeenu hodan yahay malama dareemine, kolka diririgu yaad helo, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada iskaga biye, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada iskaga biye.
Halkani oo ah deegaanka Cadcada oo ah bariga magaalada Boorama, gaar ahaana dhinaca waqooyi kaga beegan deegaanka Jaara Horoto ee degmada Dila ee gobolka Awdal, ayaa ah deegaan soo jiidasho leh oo ku wacan dalxiiska. Deegaankani oo uu ku yaalo doox durdura, kaasi oo ay ku hareeraysan yihiin beero aada u badan oo ay ka baxaan saytuunka, timirta iyo khudradda noocyadeeda kala duwan, ayaa ah mid ay dad badani ka warqabin marka laga yimaado dadka iyagu deegaankan dalxiiska ku wacan wax ka beerta. Maxamed Aw Muuse Cismaan waa mid ka mida dadka beeraleyda ah ee wax ka beerta deegaanka Cadcad, kaasi oo ku nool 30 sano in ka badan. Haddaba mar aan waraysi la yeeshay ayaa waxa uu iiga warbixiyey deegaankani dalxiiska ku wacan, waxaana uu sheegay inuu u baahan yahay in loo maalgeliyo beertiisa oo u baahan maalgelin ballaadhan.
Halkan Cadcad weeyaan. Maxamed Cusmaan Muuse Kasag oo guudo ku magac dheer baa la idhaa. Waa deegaanka Jaaroroto. Marka dee beerta waa iska fiican tahay, sida kale waa nabad, waa fiicannahay, laakiinse waxooga yar maalgelin aan u baahannahay. Warku wakaa ilaa 30 sano iyo dheeraad baan joogaa anugu. Anigu baa ka ka shaqeeya de kolle waa geeda yar baan ka beero, iga xoog badato kolle way eridaa, kolle anigu ma erida. Saytuunka iyo liinta iyo dee nakhalkan iyo waxaa baa ka baxa. Timirta way baxaysaa, geeda dhowr sanabada waa laga cunataa dhinaca bariga naga oogada naga xigta.
Cimilada ay ku baxda timirtu markaa deegaankan ma leeyahay?
Timirtu si fiican baa u baxda, okay, way fiican tahay. Dee magaaladan iibgeynaa berigii hore imika suuq ma lahayn, cidnama qaadi jirin. Sanadadan yar qaadqaadnaayo aduu qodaalada iyo magaaladii dhulkaasaa la yar gegeeya. Aduu 2 bilood ilaa 3 bilood baan yar gurnaa aduu saytuun. Markaa waxaan u maqan dee cagaf yar oo dhulka geliyo in dhulka aan ku yar qodo, qarash oo ku jilciyo, ceel aan ku qoto iyo xabadii jiida. Maba arkaba wax laa soo booqda. Adigaa wax kaa horreeya maanta dhowr iyo 30 kaa sano ma aragba oo wax weydiiyaba.
Goobaha dalxiiskii ku wanaagsan taas leedahay?
100% habay ku wanaagsan. Macal biyaha oo kaya waa iminka biyaha waa la iska cabaa macaan, kuwan xune cagan laga shiilo, kuwan cadcad baa ka fiican. Aduu ceelashay ka yimaadaan marka kaleesha yar go'an, sida kale okay. Dee inay beerta ii maalgeliyaan baan ka codsan lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, goobtani dalxiiska ku wacan ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha dalxiiska loo tegi karo ee uu leeyahay gobolkani Awdal. Sakariya Cabdishafaarax, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga Horyaal TV, magaalada Boorama.